Maya, waan qaban karaa, waan socon karaa, waan halgami karaa.
Dhigga habeen kulmiyey farxad iyo murugo oo uu marti ku ahaa Mustafa Maxamed Ibraahim Mustafa Xaaji, barnaamijkiisana halkudhig uga dhigay "Adiga hami kaama horeeyo". Waxaana uu kusoo bandhigayey caqabadihii kala duwanaa ee nolosha uu soo maray, guurihii uu gaadhay. Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa ah guddoomiyaha ururka Hiigsi, waana wiil naafa ah oo noloshiisa ka dhabeeyey, islamarkaasina halkudhig ka dhigtay "Laxaad la-aantu ma aha awood la-aan". Waxaana bandhigani habeenkii xalay ahaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, maayarka magaalada Gabiiley egas wasiir Shucayb Maxamed Muuse, Marwo Faadimo Siciid, xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac iyo sidoo kale xildhibaan Cabdinaasir Haruun Habane iyo sidoo kale gudoomiyaha maktabadda qaranka Gabiley Mustafa Maxamed Xasan, xigeenka jaamacadaha New Generation Muumin Sheekh Cumar, gudoomiyaha jaamacadda kambaska Gabiley Seed iyo sidoo kale Cali Xasan, iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada Mushaafic iyo sidoo kale Cigaal Muxyidiin iyo Cabdiwahaab Jaamac Cumar, ururada bulshada ee gobolada Boorama, Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo iyo Gabiley, iyo sidoo kale boqolaal ka mid a dhalinyarada haldoorka iyo miida Somaliland, waalidiin, haween iyo dhalinyaro, aqoon-yahano iyo boqolaal ka mid ah shacabka Somaliland oo kulankan uga soo qaybgalay inay dhiirigeliyaan islamarkaasina ay garab istaagaan ka dhabeeyaha nolosha Mustafa Xaaji. Ugu horeyn Mustafa ayaa qaatay kelmadda, waxaana uu yidhi:
Ayay xaafad u soo guurtay magaalada Gabiley. Haddana iyadoo la isku dayayo bal maadaama xaafadii soo dhowaatay in haddana Hargeysa laygu wado, ayaa haddana qadarkii hooyo macaan uu ka yimiday, taasoo ahayd rajada keliya, iftiimaha keliya ee uu dareemi lahay. Waxaan aaminsanahay inaan maalintaa labaad haddana aan naafo noqday. Walaaladay way joogeen, laakiin haddana qof booska hooyo kuu buuxinayaa ma jiro, oo waayo waa dareemaysa qof naafaa oo xaalad ku timiday, haddana xaalad labaad bay igu noqotay. Haddana inaad meel iska soo saarto ayaa muhiima. Horta inaan beeneeyo aan baaba aan gaaray waxaa ka mid ah inaan maalin dhaweyd ku guulaystay tartan ganacsi oo decorationka quruxda badan leh eed maanta wada arkaysa, inaan anigu shirkada aan leeyahay ay ii tahay in lacag iga bixin, aan maanta ka mid ahay qayb ka mid ah ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland imbareegeeda. Waayo waxaan diiday inaan dawarsado, waxaan diiday inaan shaxaatamo. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Qacmo saxabadaada lagaga dhargaa." Haddana iyadoo xaafadayda hidii hooday gala taagan tahay, haddana inaad meel iska soo saarto ayaa muhiima. Horta inaan beeneeyo, aan baabax ka dhigo, qof naafi waxa ma qaban karo. Alxamdulilah, tina waan beeneeyey oo maayarka iga maqraati kaca waxaan iibinay soo kordhiyey dhalinyarada hadday tahay iyo bulshadayda hadday tahay. Talabaad, qof laxaadla roobna da'ay, baaskiladeedu aanay socon karayn, inaan iska joogo aan wacyigelinta ka hadho, maya, waan qaban karaa, waan socon karaa, waan halgami karaa. Waxaan ahay muwaadin mutadawaca mudnaantiisa koowaad la siiyey u shaqaynta arrimaha bulshada.
In ka badan 20 dhalinyara oo aan weriska hayn ayaa ka soo kacatimay gobolkii Awdal, yimidna gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. Macno weyn bay noo samaynaysaa runtii.
Aniguna waxaan ka socdaa masaafo aada u dheer oo magaalada Ceerigaabo ayaan ka soconaa. Inaan ka cunno waxaan rabnaa inaynu isgarab taagno, sida Mustafa uu yidhi, "Disability is inability."
Walaal Mustafa, waxaan ku leenahay, anigoo kula hadlaya afka ururada dhalinyarada caasimadda, mar walba walaal waan ku garab taaganahay.
Habeen dhaweyto Jaamacadda New Generation ayaanu halka kaabadaha iskaga hor nimidnay, isaga oo kaabada fuulaya oo u socda aqoontiisii maalinlaha ahayd. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay oo arrintaasi ay ii dhiirigelisay.
Ardaydii faraha badnayd ee sekondariyada ka soo baxasay, waxaa laga yaabaa qaar badan inaana dugsiyada ay ka soo baxeen kusoo noqonba. Mustafa isaga oo markaa la socdo tiimka la yidhaahdo Hiigsi iyo maruu si iskii ugu yimidayba fagaarihii ardayda uu kala hadli jiray oo la yidhaahdo fagaaraha waane iyo waxbarasho, oo 1500 oo arday uu maalin walba isa soo hortaagayay, uuna ahaana shakhsiyaadka loogu jeclaado, ayuu igu soo booqday.
Ninkanna waa nin hami leh. Annagu maayarkaan ugu yeedhnaa markaanu Hargeysa joogno, Gabiley nagu soo booqdo jaamacadda. Hami kale ma laha, hami hogaamiye leh, kuliyadda hogaamintuuna dhigtaa. Waxaanu ka rajaynayaa inuu adduun badan hogaamiyo oo waxyaabahaan maanta ka baranay.
Gabiley waxaan ku dardaarayaa Mustafa inuu noqdo qofka gobolka loogu jecel yahay, qofka gobolka ugu mudnaanta badan le inaad ka dhigtaan, waanaad ka dhigi kartaan, aad ka dhigi kartaan maayarka mustaqbalka. Waxayna muujinaysaa xadaaradda iyo quruxda iyo sharafta bulshadu ay leedahay ayay muujinaysaa mar kasta.
Sidaa la sheegayna loo duceeyey Axmed oo qaybtii Mustafa ka maqnayd ahaa. Qoyska uu la walaalahayayba haddaad aragto qof sare kuu soogayaa kuma jiro, waa waslo dheemana wey qoyskuba.
Uu tusaale u nool yahay ayaa Mustafe uu tusaale nool yahay. Inta baahiyaha gaarkaa qabta, tusaalaha tusaale waxa weeye inay ku daydaan oo yidhaahdaan bulshada iyo ha uga hadhin baahidaad qabteen, waad socon kartaa, inay ku daydaan isaga iyaga iyo tusaale iyagu yahay.
Maalgelinaha in uu noqdo dhowr iyo afartankii business ee ugu sarreeyey, ugu fiicnaa, tartamayaashii ka guulaystay inuu ka mid noqdo, oo business maanta waxa weeyaan uu leeyahay cashuur magaalada uga soo xoranayso, isaguna runtii munaafacadsanayo.
Waxaan u malaynayaa oohinta maanta iga dhacday inaanu beryaha iyo beryahaba aanan sidaa u oohin. Oohin kalena ma ahayna, waa oohin farxad leh, waa oohin aanu runtii aan aad iyo aada ugu bogay sida uu noloshiisa uu u soo kabay ee aanu marna, hadda waa mar keliyana, aanu is odhan ma samayn kartid, waxan ma gaadhi kartid, ma noqon kartid, aanay marna maskaxdiisa soo gelin.
Markaa runtii Mustafe hami buu noloshiisa ka yeeshay. Hamigaasina runtii waxaa ka horeeya duruufo iyo waayo nololeed iyo qodxaan fara badan, laakiinse dariiqadii iyo wadiiqooyinkii loo marayeyna uu sameeyey.
Dhalinyarta inay Mustafa ku daydaan hadallada qiimaha badan leh, taariikhdu ka soo warramay, halaadaygiisii, wixiisii oo dhan runtii aynu kaga dayanno, waayo waa nin ku dayasho mudan. Duruufo aynu iminka ku jirnana aad bay muhiim u tahay runtii inaynu Mustafa oo kale ku dayanno. Mustafe runtii dee injineerka halkan kaga dhawaaqay in haddii Indiya la geeyo rijidiisa caafimaad ay fiican tahay, qaadhaankii u horreeyeyna injineer waanu kaa guddoonnay, xaqna runtii dee wuu kugu leeyay, waa ardaydiinnii. Waxaan halkan ka ballan qaadanaa Mustafe Hindiya waynu geynaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaanan u imid Mustafe iyo inta la midka ah inaan dhiirigeliyo kasakow qur-aanka munasalka ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey ee loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay inuu caalamka ku xukumo. Somaliland waxay leedahay sharci ay ku heshiisay, dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah sharciga ugu sarreeya dalka. Qodobkiisa 8aad markaad akhrido, wuxuu siinayaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland xuquuq siman, isagoo oon u kala saarayn lab, dhidig iyo waxa weeyaan jinsi midnaba. Marka waxaan leeyahay Mustafe, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa marka hore Mustafa oo inoo damaanad qaaday.